Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta lacag dhan $8,100 ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Lacagtaasi oo wasaaradda beeruhu ugu tala gashay mashruuca qodaalka beeraha ee ka socda deegaanada gobolka Togdheer. Maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa lacagtaasi uga mahadnaqay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Wax aad iyo aad lagu farxana way qabteen. Maanta waxaan markhaati ka nahay inuu kow ama laba ka yahay wasiirada xilkoodii madaxweynuhu u igmaday, ayaguna iska ceeb tiray, madaxweynihii igmadayna u abaalguday.
Runtii maanta waxaan halkan kaga guddoomaynaa agaasimaha guud lacag dhan 8,100 dollar, lacagtaas oo ah 50% kii labaad ee mashruuc ay ka faa'iideysanayaan 450 qoys oo ay uga faa'iideysanayaan 1350 saacadood.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Soomaaliya Axmed Cali Maax oo ka warramay lacagtan uu ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer.
Maantana waxaan halkan u joogaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer saacadihii la qoday, lacag qadarkeedu yahay $8,100.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray deegaanka Beer uu ka socdo mashruuca qodaalka beeraha, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayaan beeraleyda ku dhaqan deegaankaasi Beer. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey ayaa agaasimaha uga warramay mashruuca qodaalka beeraha ee ka socda deegaanka Beer.
Oo 390 saacadooda iyo kuwii ka horreeyey ee FAO oo ay fulinayo World Vision iyo Himilo, isugoyn haddaynu isu goynana 2040 saacadood baa beer galay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Cali Maax, sidoo kale agaasimaha waaxda gaadiidka cagafcagafyada Ibraahim Caraba ayaa bulshada ku dhaqan deegaankaasi Beer kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan mashruuca qodista beeraha.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan ilaa shalay ilaa maanta aan ku jiro gobolka Togdheer, anigoo kormeeraya saacadihii la qoday ee guddida abaaruhu, taakulaynta abaaruhu ay soo bixisay.
Waxay ku saabsan tahay oo aanuu nimid kormeeridda iyo eegidda taakulayntii beeraleyda lagu taakuleeyey saacadaha qodaalka ee ka kala yimid Wasaaradda Beeraha.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.